Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale iyo dhoodhoojin kale, waa Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena de waxaa laysku afgartay, maasha Allah, qolalka fertilityga albaabkooda inaan soo xirano. Soo dhawaada intiina activeka xilliga hadda taagan, dhageysi wanaagsan, dhiirigelinta si guud iyo si gaarba Allah idinla garab galo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka lala tacaalayo caafimaad itixaan dareemay, in xasil la noqdo si wax loo fahmo lagama maarmo. Marka xasilkiina waxaa kasoo sokeeyo cabasho, naxdin, walwal, baaris, layaab ama kaak, baraarug. Yaa mararka qaar waxaan dhahaa gabdhaha waxaa daba marsiiyo danahooda waaba shoogga la dhex maraayo. Dadka qaarkood markay isu soo baaraan oo la dhaho arrinkaagu waa durga, way naxaan. Marka naxdintiina dawo loo liqa naxdinta ma jirte, dhiirigelinaa loo liqaa, loo dhageystaa, waayo aragnimo, xisaabtan, hadiyo dan maxaan ka gaarnaa. Soomaalida waxay tirahdaa qalad hadduu dhaco muxuu u dhacay ma dhihi karnee, maxaan ka qaban karnaa haa la dhahaa. Haddaad madaxa qabsato tiri aa ciladaas maa dhacda, haa maxay ku dhacday, see u dhacday, sabab a waqtigaa ku lumayso ma. So waxaa la yidhahdaa hadda iyo dan. Okay, ayaama dhaweeto waxaan aad idinkugu dhiirigelinayay, raalli ahaada, mar walbana aan idinku dhiirigeliyaa, soo baara caafimaadka, soo baara, soo baara. Mahmah dhan ayaa dul qotonto oo la yiraahdo hubsiina halaa la siistaa. Ilaahay iidankiisa sida guul loo gaaro, sida guul loo gaaro, hubsiino halaa la siistaa ay tiri Soomaali. Marka arrin walbana waxaa kusii xeel leh dad u qaasa. Okay? Maanta haddaad hilib rabto, waanaad kawaanka hilibka tagtaa, dadkaa jarjaraya hilibkay ka ganacsado, waa inaad hilibka kasoo qaadataa, sax? Haddaad alaabaha dhismaha guryaha rabtana, waa inaad raadsataa baqaarada lagu gado iyo systemka gado wixii aad u baahan tahay, tubo, fiilo, nal, bir, dhagax, ciid, halkaas waa inaad ka doonataa, iyo rinji iyo wax walbaba. Marka arrinkan baarista waxaad ku xisaabtamaysaa ciddii ku xeel leh, which is dhakhtarada. Si fiican ugu waran, si fiicanna u dhageyso, waxa tuhunkaaga jira weydiiso. Hadhow markay kuu kala caddeeyaanne daryeelka bilow. Ilaahay idankiisa Allah kula garab galo. Habar fadhidaa oo ligdina sahlan. Mararka qaarkood dadka daryeelka u baahan waxaa daryeelkooda ka xanibo, inkastaynan calaf la ahayn, oo dad waxaad calaf ku leedahay dee ciid lagaama saaree, aqoon la'aan, xasil la'aan, qaabka wax loo fahmo la'aan. Haddana marka lasoo weynaado waxaa dhici karto dadku inkastay leeyihiin dabeecaddaas, dadka markay soo weynaadaan diidma u timaado, waxay usii dhawaanayaan waxa loo yaqaana laxa jeclo. Dadku intay yaryihiinay dahab iyo dollar iyo diamond ba dhakada iska saaraan, wax walba oo casriya markaasay daba ordaan. Qofku markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu waxba qoorin. Marka weynaanta iyo isbedelkeeda iyo dabeecadaheeda waan ka hadli doonaa insha Allah programmadan hadda markay xoogaa inoo kala furdaamaan. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sometimes dhakhtarkii iyadoo loo tegay baa hadalkii haaf la fahmaynin. Marka loo noqnoqdaa la fahmaa. Marka lagu yiraahdo ishaaro, pointigaasaa lagaa rabay, pointigaa taa orodoo soo ogow, baa xataa warku sii waadaxmaa. Maadaama anigu dadka dhiiro geliyo, qaarkood waxay dhahaan dhakhtarkii wuxuu yiri waxba kuuma qaban karo, maxaa loowa, maxaa haaya, maxaa normala, maxaan sameeyaa? Marka dhiirigelintan isku garabsada, dhageysta, wax ka fahma, ama gudaha programka ku jir oo programkuba ha kuu socdo, ama banaanka ka joogo, YouTube-ka joog, dhageyso. Kadibna adigu haddaad arrinkaagu daruuri kuu yahay doono. Dadka uu daruurigu u yahay waa dadka taranka rabo. Dadka aan taranka ku howl jirin Daruuri uma aha wixii xanuuna Allaha ka haaye, xanuunka unbaa u daran, garaaca iyo walwalka iyo xanuunaadka kale ku yimaado xilliga dhalma dhigista. Laakiin markuu daruuri kuu yahay, warqadan la deg insha Allah, screenshot ka qaado listiga FSH-ka, AMH-ka, prolactinka, thyroidka, estrogenka iyo progesteronka. Leveladaasa ugu muhiimsan uur qaadista, inkastoo caafimaadka oo dhan uu muhiim yahay, oo dad sokor leedahay lagugu dhigi karo, dhiig subag leedahay lagugu dhigi karo, dhiig kar leedahay lagugu dhigi karo, waxyaabo kale iska jiraan sida maaragta cortisolka oo kale lagugu dhigi karo, nafaqa darro lagugu dhigi karo, hormoonaadka oo dhan. Haddii maanta hormoonaadka farxadda iyo hormoonaadka hurdada iyo hormoonaadka difaaca jirka iyo hormoonaadka fitamiinaadka qaabilsan kulliba hadday isku dhex yaacsan yihiin oo mid walba ay tahay qayb isku dhex yaacsan ama burbursan, dhaqaatiirta waxaa u sahlan inay ku dhahaan baaristaadii ama su-aalahaagii oo dhan waxba lagama qaban karo. Adigaba isweydii, xaafado fafadhiyo, xaafado, xaafadan, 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 xaafadaas, hadday xaafado badan baaba' tahay, xaafado kaloo fafadhiyana ay wacan yihiin, caqligaagu waa kala dhalaa, sooma? Ayagu saasay arkayaan. Baarista jirkaaga haddaad kasoo qaado hormoonkaaga xaafado, dhakhtarku way arki karaan xaafad walbe oo dabaaba ah oo daryeel u baahan oo waraab u baahan, sida xaafadda moralka. So moralka dhisid uma baahno kalsooni, farxad, dhiirigelin kaste, garabsiin, nafaqayn, dhaqaalo, wixii inay kuu kala waadaxan yihiin. Waana qalbigii ogow, waxaad taaban karta maaha, waxaad arki karta maaha. Taas waaya marka qalbiga uu aada u murugoodo, waxaan arki karna waxay tahay qofkii iyo marooro dilaaciisa, qofkii oohintiisa, qofkii cabashadiisa, qofkii calaacalkiisa. Marka markay noqoto difaaca jirka iyo wax loo cuno iyo wax loo cabo, xaafadaasu waa xaafad u baahan nafaqeyn qaasa, nafaqeyn gaara, si Ilaahay idankiisa qayb ay uga noqoto daryeelkaas qaybtaas. Maanta markaad difaaca jirka dhisayso, waa wax loo cuno, loo cabo ama la suubiyo, sida jimicsiga iyo masaajka wixii lamida, difaaca jirkaaga qayb uu ka qaataa. Caadayntu markay noqoto iyo dhaladhalada iyo ugxaameyntana, waxaa la rabaa nafaqa duulido caafimaadka, caadada on time keento, raximka inuu isnadiifiyo horseed u ah, tabar siiso levelada hormoonaadkaaga inay sisaxaan, qaas ahaan qaybta fertilityga xisaabsan. So haddaan usoo noqono malafkii aan idin dhahay screenshot ka qaata, qaybtiisa FSH-ka ku bilowga ah hormoonka FSH-ka wuxuu aada horseed ugu yahay folliclekaaga ama godadka ugxaanta. Ugxaantaa daciifaba haddaad maqasho, levelkaaga soo fiiri FSH-ka ma qumano. Reserve waxaa la yidhaha kayd. Reserve, kelmadda reserve waa English, kayd waa waxaad kaydsatay. Marka FSH-ku kacsan yahay, dan jirku ma haayo reserve fiican ma haayo. Ma la hagaajin karaa FSH-ka? Yes, laakiin time uu qaataa. Markuu qofku ku jiro timelinekii dhalmada ama xilliga da-du ay wacan tahay, nafaqa darra hadday tahay dhib male, waa laga soo kabtaa. Reserveka waa fiican yahay, ceyriinba ha noqdee. Waa beer tacab u baahan. Allaha la garab galo qof walba beertaa hagaajinayo. Daryeelka caafimaadkaada guud, daryeelka caafimaadkaada gaar ayuu qayb ka qaataa Ilaahay idankiisa. Sidee lagu xali karaa daryeelka FSH-ka ama levelkiisa loo hagaaji karaa? Waa wax isi saarsaaran, waa signal ka yimaado all the way your pituitary gland ama dhafoorka, xididka dhafoorka ku jiro pituitary glandkaaga. Balanceiga la raadinayo waa for hormoonkaaga oo dhan ama caafimaadkaaga oo dhan. Qofku hadduu busy yahay, folliclekiisa ma u sameyn karo waxa loo yaqaano stimulation ama kicin. Farxaddaa lagu kiciyaa, hurdadaa lagu kiciyaa, Jimicsigaa lagu kiciyaa, masaajkaa lagu kiciyaa, nafaqadaa lagu kiciyaa, daryeelada Ilaahay idankiisa insha Allah u qaaskaa lagu kiciyaa. Laakiin haddaad afka un ka tiraahdo "Maxaan ku dejiyaa?", wax lasoo koobi karaa maaha. Intiinaan hadda programka memberka ka ah, mar walba cashira idiin soo galo. Haddii hal cashir caafimaad lagu hela, laislama soo gaareen haddaa, sooma? Mar hore, mar hore ba orod meesha ku mari lahayd. Waxa laysku daba socdaa waxay tahay, waxa la kabayo waa DNA-gaaga repair aad sameynaysa ama kabasho. Okay, you're fixing yourself. Marka waxa aan laga maarmin marka lagu sheego, haddaad adigu blockto, ood adigu hor istaagto, ood adigu horboodo, ood adigu siday adiga kula tahay aad u noolaato, then I don't think in solution la heli karo ama xal la heli karo. So muxuu rabaa hormoonku? Farxad, which is free. Farxad oo ah free. I think waa ay maqasheen aan maleynaa. Farxad waa free, laakiin waa inaa adiga rabtaa. Midda kale, you need to admit. Maxaa loo yidhaha dadka Islaamka markii la yidhaha "See tahay?", inay dhahaan waa "Alxamdulilah", xataa haddaad cabanaydo, alxamdulilah, because maskaxda ma fahmi karto. Okay, ma fahmi karto. Taas waa qofka haddii xataa cilad haysato, markaa afka ka tiraadid ayay systemkaagaa fahmo. Dadka qaarkood hadday wax ku dhacaan oo layidhaha "Allah, wuu dhamaatay, halis waa ah", qofkaa wuu ku baxaa. Laakiin haddii la yidhaha "Wax dhiba ma laha, waa kana, waa iska okay, waa caadi", waa caafimaadaa dareemay, caafimaad aa dareemay. Wax badanne nolosha waa xamili kartaa haddii si dhimrisan lagugu sheego. Taas waa marka dhakhtarnimada la baranayo, traininka waxaa kamid ah ama aqoon kororsiga moralka dadka dhowra, dignityga ama sharafta iyo karaamada qofkaas kuu yimid dhowr. Hadduu xataa qofka waxba isla rabin ama waxba isku quurin ama waxba isku ogolayn ama wax walba isku cusleeyo, adiga u dhimri dir. 90% haddaad dhakhtar u fiirsataan, waa ku madadaaliyaan, waa ku diraan. Adayna kuu taal markaa wixii ka dambeeya noloshaada halkaad la marayso, qaabkaad u sabrayso, qaabkaad ugu sabrayso, qaabkaad uga sabrayso, qaabkaa u dadaali doonto. Wuxuu Alla kuu qadaraa maraysaa. Horta bal albaabkan tartiib uga bax, adoon barooran, kala daadan, qaylin, inta ka bax. Taas waa dawooyinka dadka painkillerka ah loogu diyaariyaa isbitaalka, saanan cabaadkooda loo maqal. Hadda waxaa la barbar simay isbitaal iyo rugta buugaagta, libraryga. Meesha buugaagta lagu akhrisado hadal looma ogolo. Whispering wax la yiraaha lagu tagaa, whispering. Labadii ku dhex hadlaysa library waa inay hoos u hadlaan, si yaroo naqan, si dadka kale u dhibsan ee nasanaya, fadhiyo, bugaagta akhrisanaya, aqoonta inuu xisaabtamaya. Xataa ilmaha yaryar oo qayliya looma ogolo. Waxaa la yirahdaa online ku dalba. Hadda wax walba online laga dhigay. Librarygaad ka dalban kartaa bugaag, fee yaraa iska bixinaysaa. Ilmo yaroo qayliyo, xoogaa ma aragtay, xamaasad wataa wadataa. So you have to order everything online, waa lagu keeni. That's it. Buuqaa la diidaya, buuq lama rabo. Xaafadaha dowladaha degan yihiin Yurub oo kale iyo dadka qaylada badan ama wiilasha oo orodka badan wata iyo gabdhaha qayliya saqda dhexa socda iyo caadi, report yaraa laga bixiyaa, khalaas, waa lala ballamaa, warqadaa loo tuuraa, xaafad kalaa loo diraa. Kolleyba waa uun laga caawinaya guriga kiradiisa. Xaafadaha dadka qayliyaa loo diraa, ha isla qayliyaane. Haddaan la kala wareejin, ayagaasaa dariiqa iswara midi iska geliya ilmaha. Waalidkaa laga raba inay ilmaha xasiliyaan, dejiyaan, wax u sheegaan, dhahaan xaafadda deji, nadaafadda fiiriyaan, dastuurka socodka, dagaal la'aan, buuq la'aan, dad kale u wacani doob, waxay joojiyaan qaylada. Den waa lagu noolaan karaa meesha. So meel se u taallaa loola yaalaa. Wax walba ood nolosha qabanayso waa inaa xasil u raadidaa. Allah baxsha xasilka, laakiin waa loo dadaalaa. Waxaan loo dadaalina lama helo. Marka xamaasad haddii ka jirto gudaheena, ila garta sheekada, hormoonaadku kacsan yihiin, waa inaa xasil loo raadiya. Haddii kale saasay u kacsanaanayaan ilaa ayaga iyo isdimiyaan, which aad dhalma dhigto. Markaas buuqa dhan wuu joogsanaa. Caadaan israajicinayn, ugxaanaan iskorinayn, jirka xamaasadda ayaanu qasnaadaa. Urta iyo daalka iyo murqa xanuunka iyo timaha daadanaya iyo waxaasoo dhan ayaanay socdaan.
Markay ku aroosiyaan ay ku geliyaan waddada waayeelnimada, waxaasoo dhan waxay noqdeen shib. Taas waa dadka qaar waxay u dhahaan wax xanuuna malihi, wax kala socdana malaha, waa shibay shib, because stimulation male ama kicin malaha, kicin qeyr qabto. Maxaa laga rabay? Dabcan qof walba horta Ilaahay baa garanaa waxa jirkiisa uu ku shaqeeyo, laakiin waxa lagu tilmaamay normalkan ka hadlaynaya. Normalka waxaa laga hadlayaa in uunan 21 dhibic uunan dhaafsanayn FSH-ka ayaa la rabaa. 10.1 to 21.1 or whatever, intaas adigu inaadan un 22 aadin iyo wixii kasii sarreeyo. Gabdhaha qaar waxay wataan 50-ka, 60-ka, 150-ka daduu gaaray FSH-kooda. Marka la yiraahdo la muranka dadka jooji, shaqada xamaasadda la ka bedelo, dhafarka jooji, cuno Soomaali jooji, isciilbidkii calool gocashada jooji, adiga isku roon noqo, farax, damaashaad, cibaadadaada wixii kasoo hora ha noqoto, indhahaaga raaxadooda, dhagahaaga raaxadooda, jirkaaga raaxadiisa, la shaqee jirkaaga, kobci nafaqeynta jirkaaga, happy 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 noqo. Marka la dhaho dadku ma sameyn karaan. Waxay u barteen hababababababa iyo qaylo iyo waxaan loo joogin u barteen dadki, ama ayba ka dhex bixi karinba. Sometimes gabdhuhu waxay dhahaan, "Maama waana anigu ma qaylo jecli, haye, ma buuq badni, haye, laakiin ummadda Ilaahay wax iigu daray oo dhanaa saasa, ummaddaasaa qaylido, nolosheyda dhan waa iska qaylo, guriga aan ku noolahaa qaylo u samaysan, anigii arrinkii i haysta waa la cidloobay, waxaan dareemaa ciriiri badan, so faakahaysigan badan ood ka hadlaysid ii suurtagal ma aha, ihee suurtagal ma aha." Marka haddii weli aad caadooto oo caadadu bil walba ku timaado, rajada pointiga FSH-ka wuu fiican yahay. Haddii caadadu joogsato, arrimaha aan ka hadlayo oo ah xamaasadda iyo buuqa iyo qaylada iyo dhafarka iyo cuntada qaldan inay kaaga sii darto maahane, kaagama soo reynayso kolley sida qiyaasta tahay. Maxaa kuu soo haray? Levelada koreeyo oo FSH-ka waxay ku tilmaamaan inay gashay caafimaadka gabadha uu galay menopause ama dhalmo dhigis. Markuu levelada FSH-ka uu xagga lowga xigo, uunan ka weyneyn 21.1 2 all the way 5, rajadu waa fiicantaha. Hadduu kasii weyn yahay waa laga dayriyey, xataa 25-ka waa laga dayriyey. So taas horta fahmo, levelkiina barta. Okay, maxaa dhacaya haddaan waxba laga qabanin, levelkana uu durkay? Waxba ma dhacayaan. Arrinka yaroo daalaan dhaca, caadadooda weydo, jir xanuun waxaa iyo marka la moodo jirku sidaad u aragtaanba shib uu galaa, moodku iska galaa, wadada waayeelnimadu kugu ridaa, tarankana qofkaas waa ka durgay. See lagu ogaan karaa FSH-ka levelkiisa? Test, blood test, qiyaas afka may caado ma helee, FSH-kayga ma halaysan ma galo. Test yaa ku ogaan kartaa intuu yahay pointigaaga. Hadduu qofka ku dhaho afkaa lagaaga sheegi karaa, wax fiican laguma sheegin, waa lagu mariin xumeeyey. Haddaad test ku ogaatid, then yeah, okay waay. Hormoon oo dhan blood test yaa loo maraa, fadlan taas ogaada. Okay. Gabaraan xaas ahayn ma baari kartaa FSH-keeda? Yes, just waa maintaining your fertility, ama xaas ahow ama ha ahaanin. Dadka xaaska waa usii muhiim, waayo ayaga waxaa laga yaabaa inay taran rabeen ama ay xanuun gabadha kala kulantay korkeeda, hadhowna guurkii u saameeya, waayo qofka xanuunsan qofka la noolan baa cadibaadeeda ogaan karo, soma? So dawaqaad badan aa lagala kulmaa hormoonku markuu saxsanayn. Niyad jabka caada laanta, jir xanuunka caadadoo kugu baaqato, ilaa caadada haddaynan imaano jirkay ku baaqatay, so jir xanuunay keentaa, lafa xanuunay keentaa, murqadaalay keentaa iyo wixii lamida, iyo dabeecaddii oo noqoto mid qallifsan.
Dabeecad qallafsan ayay badidooda lahaadaan gabdhaha aan caadoonin, xilliga caadayntana weli ku jiro. Xilligaan caado lagaa filanin inta badan waa 55 sano iyo wixii ka weyn. Haddaadan caadoonin, amarka Ilaahay waad dhalma dhigtay, qanaaca Allah ku siiyo. Okay, adiga oo 57 sano, 58 sana weli ma la caadoodaa? Dabcan haa, ilaa 65 sana haysataa, laakiin hee waa siduu jirkaaga u shaqeeyo. Okay, hadduu jirkaaga si wacan u shaqeeyo, caafimaadka caadada waa okay. Inkastoo caadada caafimaadka leh ay tahay caado gabadha leh, Ilaahay baa wax leh, ay nafaqa cunto, ay nafaqa cabto, ay nasato, isku roon tahay, gabar faraxsan, gabar duco badan, gabar relax ah. Waayo qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Caadada timaado oo qaraabka ah weli waata wareerka wadato, madax xanuun, jir xanuun, afqaraar, dibriyo, calool istaag. Adiga dhanba waa dawaqsantaa, waadna caadootaa, laakiin dawaqaa kuu dheer, naasa darar iyo waxaan loo joogin. Laakiin caadada caafimaadka leh ma laha xanuun, inta badan in yar xataa ma laha xanuun. Qof walba wuu ka hadli karaa caadadiisa. Caadada waxay ahayd inay gabadha isku aragto un qoyaan dareento, hadday soo tirtana ay aragto, hadhowna ay ka xaajooto ee isdiyaariso ama wax ka xirato. That's it. Meesha caadooyinka qaar lagu leeyahay tacbaan korba u kici waayey, den dabcan waxbaa qaldan. Jirkina de jir kula hadli kara maahana, wuxuu keenaa symptom. Symptomki marka waa inaa barataa. Okay, maaha caado markay jirka kusoo jirto aad walac ismuddo oo bil walba testigii lacagta kaaga dhammaatay oo aad geliso kaadida testiga, wax kasoo baxaya lahayn, den waxbaa qaldan. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan, qaladka ila saxa fahma. Dadka isa soo baaro qaarkood waxay soo ogaadeen dhuumanka makaanka inay ka xiran yihiin, markaasay kala carareen, dabiib doonteen say u nadiifiyaan. Dadka qaarkood waxay ogaadeen inay burooyin leeyihiin, taas waa inay u caadoon karaynin. Markay isbaareenay ogaadeen, marka hore way ku dhibanaayeen. Dhabarka in lay kala gooyaad muddaa, caloosha way fuursantaa, 6 bilood uuraa lay mudaa, tacbaanaanahay maamo. Isi soo baar, simple, isi soo baar. Hadhow hadday ogaato, ama waxay dhihi kartaa iga dhaaf, waa iskala noolaana, ama wax inay ka qabatay u kici kartaa. The choice is yours. Ani waa idin dhiirageliyaa un, wax kale ma qaban karo. Waa kuu duceeya, waa ku dhiirageliya, waa iska baxaa. Soo xisaabtama insha Allah. Intiina hoos joogto programka ama ku jirto gudaha, dhiirigelinta iyo dheefta isku dhufso. Haddaad raadinaydo waxa aan ka hadlaa wixii u roon waa kan ee doono. Articlekiisa aqri, nafaqadiisa doono, Ilaahay talada saaro, halkaa ii fadhi gambarkaas, wixii kuusoo dhacaba sii raad raac oo wax kuu sahlan ku dhufsee ku dhaqaaq waa insha Allah. Ilaa intee la wadaa daryeelka? Ilaa intaad adigu muraadkaada ka hesho. Intiina ubadoonka, inta Ilaahay ilmi idinka siiyo ama caafimaadkaada aad ku kalsoonaato, wax walba okay kuu noqdaan, waa daba soconaysaa. Taasee amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelintan iyo dhoodhoojintan waxay channelkan ugu soo wareegtay muddo dheere, waxay dhex taalay channel kale. Channelkan uu iska xirnaa. Intii igu sugaysataankii soo dhawaada, welcome. Hadday si toosa idinkugu socotaa, ku nasta. Mar walba program uu idiin soo galo, wax uun cusub ayaa laga faa'iidaa ee dhiirigelinta qaata. Tala qofkii qaata iskale layiri, tala waatii Ilaahay. Waa inoo lectureynta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii daryeela intiina programka memberka ka ah, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, dhagta idiin taagnaato. Salaamu calaykum.